Haddaad rabtaan jiilashiina laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Benderbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo. Haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ibidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe. Haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro. Haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo hadday saasu idila qurxoonaato. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina talo muxuu ahayd, almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladiinna Xamaraan u dhiibnay. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinkay idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarreysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinay meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Adikoon muxuu ahaay, adikoo danta Puntland iyo danta shicibkaas meeshaas degan ka duulaya, dadka u kala cadaalad fala. Qofkii qaldan qabta, sharciga iyo sharci darrada u kala cadaalad fala.